Kulanti wanaagsan. Warar deg dega oo naga soo gaadhay magaalada Jigjiga, shacabka qoomiyadda Xabashida oo xidhay xaafadii ay ka deganayeen Jigjiga, kadibna fawda halkaa ka abuuray. Ciidamada militariga Itoobiyana si deg dega ay fawdadaas ugu caawiyeen ama ugu garab istaageen. Fawdadaas iyo waxay ku dhammaatay iyo xaalku halku maraya Jigjiga ayaanu u gudageli doonaa. Dhammaantii soo dhawaada. Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Shargaraya, waxaan gudagelaynaa warar deg dega oo naga soo gaadhay Jigjiga, fawdada ay ka bilaabeen ciidanka Etoobiya iyo shacabka Xabashida. Dhammaantiin barnaamijka shargaraya. Asalaamu calaykum, waan islaamaya. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya. Sheergaraya, waxaan guda gelaynaa wararkii Jigjiga, dhacdaa ka dhacday fool xun oo fashilantay laakiin weli taagan. Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Waan gudagelaynaa warkeena deg dega ah. Sidaad la socotaan, maanta magaalada Jigjiga arrin ayaa ka taagan. Maanta gelikii hore Geeska Afrika, xilligii hore maarata barqnimadii, shacabka Xabashida xaafadda ay ka degan yihiin magaalada Jigjiga ayay xidheen gebi ahaanba waddooyinkii xidheen. Markii dhalinyaro Soomaaliyeed ay weydiiyeenna, waxay bilaabeen taayara gubis iyo fawda ayay bilaabeen. Isla markiiba ciidanka militariga Etoobiya oo degdeg si deg dega oo is ogaayeen ayaa xaafadii soo galay oo isku gadaamay. Haddaba wixii dhacay iyo xaalka Jigjiga siduu yahay ayaanu la soconaa. Waxaad la socotaa toddobaadkii lasoo dhaafay barnaamij ay Etoobiya gadaal ka riixaysay oo loo adeegsanayay Axmed Shide inuu fashilmay. Haddana waxaa la abuurayaa marka fawdo kale ayaa la abuurayaa. Marka waxaan haynaa wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaa. Dhammaantiin share dhaha, waan gelaynaa insha Allah, in yar kadib ayaan gudagelaynaa. Wacalaikum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Dadku markay waxoogaa soo galaan ayaan bilaabi doonaa sida ay wax u dhaceen, xaalku halku marayo. Barnaamijkii toddobaadkii hore Addis Ababa ku fashilmay, haddana kii Jigjiga fashil ayuu maarata qarka u saaran yahay, kadib markii ciidanka New Boolisku soo galeen. Ciidanka Etoobiya magaalada lasoo geliyey way kala dhunteen. Waxoogaa yar baa la sheegsheegaya haddayna meel ku jirjiraan. Marka insha Allah waan gudagelaynaa, bal soo dhawaada. Waxaa la isku dayayaa marka waxa weeyaan Soomaaliga waxa nolol oo loo ogol yahay male, haba yaraatee, haba yaraato. Etoobiya nabad sida u muuqato nabad ma rabta Etoobiya. Dadku in yar ha soo galaan, marka barnaamijkeena horaan ka bilaabi doonaa in yar kadib. Waayahay, waan ku socon doonaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Barnaamijkeena waan bilaabaynaa. Dadku xoogaa way soo galeen. Sidaad la socotaan, toddobaadkii hore waxaa fashilmay barnaamij loo adeegsanayey guddoomiyaha xisbiga, ninka loo yaqaan Axmed Shide, oo ka dhacay Addis Ababa. Barnaamijka markuu fashilmay oo Etoobiya ay aragtay wixii ay rabtay, maamulkii ay doonaysay inay dhulkeena ka dhisato uu ka fashilmay, waxaa hadda Axmed Shide lagu amray, sidii lagu soo heshiiyey, inuu Jigjiga tago berrito oo lagu dhawaaqa shirki xisbiga markii la qaban lahaa.
Shalay odayaal Xabashiya ayaa ka baxay Jigjiga oo tegay Addis Ababa. Odayaashii Xabashida markay soo noqdeen, isla maanta waxaa bilaabatay fawdo. Xabashidii waad ogtiin, lambar bay ku degan yihiin, laba xaafadood ayay Itoobiyaanku degan yihiin Jigjiga, inay xidheen aagoodii. Markay xidheen oo dee magaaladii ay goodo ay kala xidheen ayaa waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay?" Markiina waxay bilaabeen taayara gubis iyo qaylo. Isla daqiiqadba militariga Etoobiya yimid oo isku gadaamay xaafadii, isagoo ilaalinaya shacabka Itoobiyaanka, iyadoo aan cid dagaal lagu socotaaba jirin. Ciidanka Itoobiyaanku way soo fideen, waxay soo gaadheen bartamaha magaalada Jigjiga, way soo durkeen ilaa Sayidkii soo gaadheen. Guryihii qabyada ahaa ee magaalada Jigjiga ee dhismayaashu ku socdeen oo dhan bay qoryo la fuuleen. Wax tension iyo wax xabada iyo cid la dagaalamaysaana ma jirto. Waa qorshe degan inuu yahay, sidaasaad ku garanaysaa, qorshe degan oo lasoo abaabulay inuu yahay. Okay, waa barnaamijkii cadhadii ka dhalatay iskudaygii Addis Ababa ka dhacay Axmed Shide, barnaamijkii loo dhiibay ee fashilmay, cadhadii ka dhalatay bay kaga jawaabayaan. Haddaba maadaama berrito la doonayo Jigjiga in la tago oo shirkii xisbiga lagu dhawaaqo oo dowlad Soomaaliyeed qaabkii u dhalan lahayd yagleelkeedii la bilaabo, arrintanay bilaabeen. Marka fawdadana la bilaabay, waxaa la rabaa in la yidhaha shir lama qaban karo, Jigjiga nabad ma aha, kada wa kada. Arrintii maaratay sidaa ay ku walaaqaan. Marka Axmed Shidaba arrintu way ka weyneyd ee waa la isticmaalayay weeyaan, macnuhu weeyaan. Axmed waa lagu shaqaysanayay, barnaamijka loo soo dhibay ayuu fulinayay. Ficilada maanta Jigjiga ka dhacday ayaa caddayn u ah. Ciidanka Etoobiya marka ay soo galeen, bal fiiriya hadda, akhyaaray, u fiirsada. Shacabkii Xabashida ayaa xidhay xaafadoodii bay xidheen. Xaafadoodii markay xidheen, dee xaafadda waddooyin baa galaa magaalada ay isaga gooshto. Markay isaga gooshaan, waa xaafadda lixaad iyo labaad. Xaafaddii markay xidhaan, dee Soomaalidii way gadooday. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay oo Xabashidan ay magaalada u xidhanaysaa?" Taa markay dhacdana, ciidankoodii militariga ah oo deg deg ku yimid, maamulkii ma amar ma siinin oo meesha fawdaba kama jirto, magaaladu waa nabad. Dowladdii Somali State ma oga. Militariga Etoobiya magaalada dhex taagan baa la arkay oo qori meel walba la taagan iyo shacabkii Xabashidoo taayara gubaya. Warse wuxuu jiraan markii hirig noqotay, xabadana ay rirideen, guryihii qabyadaha ee dabaqyadaha ay qoryo la fuuleen, ayaa marka waxaa soo galay Liyu Booliskii baa soo galay. Liyu Booliskii markay soo galeen oo lambar xoog la ah, Xabashidii shacabkoodii waa la waayey, way kala carareen. Ciidankii militariga ahaa ee fawdada abuurayey ee magaalada dhex yaacayana iyagana way kala yaaceen. Waa arrinta rasmiga ah ee Jigjiga ka socota. Intaana halkan soo fadhiisan, daqiiqad ka hor baan telefoonka ka dhigay qof ku sugan taaladii Sayidka. Qof taagan baan la hadlay oo xogogaal. Wuxuu yidhi, hadda waxaa noo muuqda dhowr baabuur oo kuwii uuraanada Etoobiya oo qoryo waaweyn saaran yahay oo magaalada dhex socda oo kasii baxaya. Waxaa soo galay, buu yidhi, hadda isla daqiiqadii 10 daqiiqa ka hor maamulkii magaalada oo socda ayaa soo galay. Maamulkii Jigjiga, maayarkii iyo hogaanadii amniga oo wada socda ayaa magaalada Jigjiga soo galay. Etoobiya horta wataas magaalo iska nabada oo iska ceeshaysa oo businessku iska kala socdo oo waxba ka soconin, in ciidamo military oo hub waaweyn wata lasoo geliyo, iyadoo loo hiilinayo shacab Xabashiya oo fawdo abuuraya, shacab Xabashiya oo fawdo abuuraya. Marka waxaad ogaataan, marka dhacdadii lalahaa waxaa lagu mataqaanaa madaxweynaha lagu casilayaa oo mataqaana Axmed Shidaal oo Etoobiya ugu hiilisay, waxay ahayd barnaamij fashilmay. Maantana waxaa ka dhacay fashil kalaa ka dhacay Etoobiya. Marka waxaan maxay u samaynaysaa? Fawdadan maxay u abuuraysaa? Ciidamadeeda maxay usoo gelinaysaa magaalada Jigjiga oo nabada? Dowladda halkaa ka jirta ciidamadeedu may ogaayeen? Waay ay usoo gelinaysaa ciidan militariga meesha? Ma goob dagaalba? Haddaba arrintaasaa Jigjiga ka dhacday, waa arrin nasiib darro ah. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay isbeddel uu ka dhacay dalkaas, inuu isbeddel ka dhacay yay adduunka caalamka u sheegtay. Laakiin waxaa muuqata Etoobiya waxaa la yidhaha Soomaalida dhinaceeda marka la yidhaha wax isbeddela kama rabto, in Soomaali ismaamusho, in ay xorriyad helaan, in haddii xitaa Itoobiyada ay qayb ka mida noqonayaan, waxa weeyaan inaad xor noqoto oo Soomaalidu mataqaanaa maamul habaysan oo ay ismaamulaan oo rasmiga ma rabto. Waxaa rabtaa ciidanka militariga marba magaalada layska soo gelinayo, Soomaali la kor marinayo, Soomaali maaratay simple. Haddaba arrinta Jigjiga ka dhacday arrintaasay ahayd, akhyaaray, oo rasmi ah.
Waa barnaamij loogu talagalay maanta fawdadan ay Etoobiya ka riday Jigjiga. Waa barnaamij loogu talagalay in shirkii xisbigaa la qabanayaa, waayo waxaa soo fashilmay oo gebi ahaanba fashilmay barnaamijkii Axmed Shidaa fashilmay. Barnaamijkaana dowladda Etoobiya ku lug lahayd. Barnaamijkii markuu fashilmay, shirkii xisbigaa la qabanayaa. Shirkii xisbigana waxaa lagu dhisayaa xisbi Soomaaliya oon dabadhilif ahayn. Maxaa Etoobiya marka samayn kartaa? Inay fawdo abuurto oo shirkaa una qabsoomin. Waa intaas keliya, shirkaa inuuna qabsoomin oo uu fashilmo. Taa waa inaad ogaataan. Marka gudahaan marka insha Allah waan soo wada socon doonaa. Dhammaantiin barnaamijka sii share gareeya si u gaadho ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Etoobiya hadday nabad rabto, hadday rabto derisnimo, hadday rabto mataqaanaa wada noolaasho, waa inay ixtiraamtaa sharciga iyada u degan. Nidaamka federaalka Etoobiya u degan xitaa ma ixtiraamayso. Maxaa Jigjiga ciidan militariga soo gelinaya? Why? Yaa isku haysta? In shacabkii Soomaaliyada la argagixiyo, magaaladii oo businesskii, dukaamadii la wada xidho, in dadki kala yaacaan, dadkii dukaamada qaar furan inay ka ordaan, ciidan military oo qoryaha sidaa u wata oo ordaya. War magaalada maxaa ka dhacay? Ciidan dad Xabashiya ayaa waddooyinkii xidhay oo taayaro gubaya. Waa maxay ciidanka marka militariga ordaya ee mataqaanaa Xabashida xaafadeeda kasoo jeeda ee Soomaalida kusoo yaacaya? Waa arrimahaasa ka socda. Haddii dowladdan Abiy Axmed ay rabto nidaam dimuqraadiya oo dadku ay ku kala bixi karaan, xitaa hadday ixtiraamayso sharcigeeda u degan, dastuurkeeda ay ixtiraamaysa, xitaa waxan mayna samayseen. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Arrimahaas ayaa Jigjiga ka socda. Weli businesskii iyo dukaamadii way xidhan yihiin, laakiin magaalada wax xabad oo ka socota male. Ciidankii Liyu Booliska dhex taagan. Shacabkii Xabashida way baneeyeen waddooyinkii ay xidheen. Sidoo kale ciidankii militariga Etoobiya wuu ka baxay magaalada, wuu ka baxay, walow la sheegayo baabuur magaalada dhex soo socota la sheegayo oo mataqaana qoryo waaweyn saaran yahay. War meesha maxayna dagaal baa ka socda? Waa maxay baabuurtan qoryaha waaweyn iyo uraaladan iyo waxan? Marka arrintaasaa ka dhacday. Maamulkii magaalada Jigjigaha soo galay waxay aad iyo aad ay xoogga u saarayaan inay dadka dejiyaan. Waxaa kaloo isweydiin leh, war ciidankan militariga yaa soo geliyay magaalada? Markaas annagu waxaan taageeraynaa bahda Afmeer TV, annagoo dhammaan ku hadlayna shacabka Soomaaliyeed afkiisa, in la dejiyo xaaladda, in nabadgelyada la ilaaliyo, inaan wax fawda ah iyo dhibaato ayna dhicin, in ay ka dambeeyaan maamulkaas oo ay uga dambeeyaan. Waxaa la rabaa waxaa weeyaan in laydin fashiliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa dagaal in laydin geliyo. Nidaamka shirka xisbiga iyo isbeddelka soo socda ayaa la diidan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa halkan aan dhammaan uga sheegaynaa inay bulshadu sii gaadhsiiyaan dadka inay isdejiyaan oo fawdadan ay bilaabeen shacabka Xabashida iyo ciidanka Etoobiya ayna dadku u dhega nuglaanin oo la isdejiyo. Taasaa laga maarmaana in la isdejiyo. Haddii aad ku dayataan oo fawdadan sii socoto, Etoobiya iyo shacabkeeda ay dan u tahay. Haddii aad isdejisaanna, sidii maanta oo kale way fashilmayaan. Marka waxaa isku daydaan inaad isdejisaan oo ficilo aydan ka muujinin oo aad si aad iyo aad isku dejisaan. Taasaa laga maarmaana. Laakiin haddii aad xanaaqdaan, waxaa la rabaa in lagaa xanaajiyo. Markaad xanaaqdana aad ficilo muujiso, ficiladaasna Etoobiya dan ugu jirtaa, waayo processkaagii nabadda iyo dhismahaagii dowladnimo ee socday baa lagu ragaadinaya. Waxaa la doonaya dib in lagu celiyaa la doonaya. Etoobiya waxay rabtaa dabadhilifkeedii inay soo ceshato u adeegi jiray. Etoobiya waxay rabtaa in Soomaalida, Soomaali weyn bay u socotaa iyo xeebaha. Haddii gobolkeenu nabad noqdo, Soomaaliya lama tegi karo. Sidaa daraaddeed waa in gobolkan la burburiyaa oo maarata nidaamkiisa ay ku ciyaarto. Kadib ayay xeebihii iyo halkaasay u socotaa Etoobiya. Ujeedadeedu way fog tahay, waa maaratay aad bay u fog tahay. Marka waxa weeyaan inaguna dadkan waxay rabaan, Soomaalidu waxay rabaan Somali State iyo dhammaan Soomaaliya o dhan in gobolkaas uu dadku xuquuq helo, inuu dego oo nabad noqoto. Sidaas ayay rabaan. Marka yaa diida nabadgelyada? Yaa fawdada abuuraya? Magaalada Jigjiga oo nabada oo dukaamadu furan yihiin oo businessku as usual oo caadi u socdo, in ciidan iska socda oo militariga oo magaalada soo galo, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay arrintaas? Oo weliba xabad ridahaya oo guryihii dabaqyadaha la fuulay, yay la dagaalamayaan? Ma dadka dukaamadu furan yihiin ganacsiga la dagaalamayaan? Waa fawdooyinka socdo wey. Haddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uuna ogeyn oo qaybo dowladdiisa kamida og yihiin, iyagay u taallaa.
Haddayna dowladda Etoobiya ay iyadu laba tahay ama saddex tahay qaybood, oo qayb ka mid a ay fawdada fulinayso, iyo haddii ay go-aan kusoo gaadheen, iyaga u taallaa. Barnaamijkii Axmed Shide loo soo dhiibay baa fashilmay. Barnaamijka hadduu fashilmay, wuxuu ahaa barnaamijkaas in la soo celiyo dad gruubkii dabadhilifka ahaa ee Etoobiya u adeegi jiray in la soo celiyo. Wuu fashilmay barnaamijkaas. Maxaa marka qasaba? Soomaalidu siday rabtay shirka xisbiga in la qabto, in la dhisto baarlamaan iyo xisbi, guddi fulin oo Soomaalida ay leedahay in la qabto. Haddii markaa la dhiso barnaamijkaas, uu dhismo xisbi u adeegaya ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankii oo la socda ee golihii dhexe iyo guddigii fulinta, maxaa dhacaya? Dowlad baa halkaa ka dhalanaysa Soomaali ay leedahay oo xisaabtamaysa. Xisaabtamaysa. Xisaabta lama rabo marka, dowladna lama rabo. Waxaa la rabaa inaad hoosayso, inaad halkaa taagnaataa la doonaya, lagu dul socdo, khayraadkaagana la qoto iyo shidaalkaaga la doonaya. Marka qaybaha haddii barnaamijkooda dhaafay, waxaan rajaynaynaa inaad dib ka daawan doontaan. Dadka waxaan ugu baaqaynaa mar walba inay isdejiyaan, in wax dhibaato ayna ka qayb qaadanin oo ay isdejiyaan. Waxaa la doonayaa in dagaal laydin geliyo iyo fawdo, inaydan ka qayb qaadan oo sida maanta aad u fashiliseen aad u fashilisaan. Waa dadku inay isdejiyaan oo ayna ka qayb qaadan wax fawdo ah. Waa inay isdejiyaan. Shacabka Xabashida ee Jigjiga laga kiciyey, dowlad baa ka dambaysa, dowlad baa ka dambeeya iyo arrimaha siyaasadeed. Barnaamijkii la watay maarata Axmed Shidaa fashilmay. Sidaa daraaddeed waxa weeye fashilka waxaa laga raadinayaa in fawdada la kiciyo, dagaal meesha ka dhaco, la yidhaha shir lama qaban karayo. Waad garateen, soo maha? Alxamdulilah, way fashilantay arrintaas. Markii ay soo galeen ciidamada waddanka ama Liyu Booliska, arrintii waxay noqotay fashil. Waxay noqotay in lagu kala guuray noqotay, Xabashidana guryahooda u kala cararaan, ciidanka Itoobiyana magaalada iskaga baxo. Haddii kale waaya wax kalaa ka dhacaya meesha. Marka waad salaamantiin dhammaantiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan kasoo wada socon doonaa insha Allahu, dib ayaan kasoo wada soconaynaa wixii kasoo kordha daqiiqad walba oo ay reer Jigjiga ama asxaab. Waaya, telefoon baa kasoo galay, marka messengerka iga soo wacayaan mogti. Okay, marka waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa guuliya gobonimo. Waxaanu ku baaqaynaa inay dadku isdejiyaan, aan laga qayb qaadan wax dhibaato ah. Ujeeddada ay Etoobiya iyo shacabkeedu wataana way fashilmaysaa. Marka waad mahadsantihiin, guul baan idinkaga tegayaa iyo gobonimo insha Allah.